Dowladda Masar ayaa ka jawaabtay biyo xidheenka webiga Niilka ee maanta xadhigga laga jaray. Masar ayaa ganafka ku dhufatay biyo xidheenkan ay xadhigga ka jartay Etoobiya. Guud ahaan way kasoo horjeesatay. Masar waxay ku sheegtay in arrintani ay tahay arrin hal dhinac ka raran oo ay go'aan ka gaadhay Etoobiya inay xadhigga ka jarto ama ay buuxiso ama ay dhammaystirtaba biyo xidheenka ay ka dhisanayso webiga Niilka. Masar oo 90% bulshadeedu ay ku tiirsan yihiin waraabka iyo weliba isticmaalka webiga Niilka ayaa hadda walaac badan ka muujinaysa arrintaasi. Cabasho hor leh ayay u gudbisay Qaramada Midoobay. Arrintan waxay Masar ku sheegtay in aanan la aqbali karin. Waxay ku sheegtay arrintan in saameynta koowaadi ay tahay inaan heshiis laga gaadhin sida ama qaabka ay Masar u heli doonto biyaha iyo Etoobiya qaabka ay u kontarooli doonto biyahan webiga ee ay isticmaasho Masar, sidoo kale Etoobiya ka dhisatay biyo xidheenkan aadka u weyn. Masar waxay ku doodaysaa in Etoobiya guud ahaanba ay kontarooleyso ama ay xakameynayso biyo xidheenka ama webiga biyaha dhaafaya biyo xidheenka. Waxay sheegtay in albaaba loo sameeyey aanan la garan karin inta biyo ah ee ay heli doonto Masar ee ay Etoobiya u sii dayn doonto, iyadoo oo ku sheegtay in gebi ahaanba ay Etoobiya gacanta ku haysato inta biyo ah ee ay isdhaafin karto ama u tegi kara Masar. Masar waxay sheegtay in aanan la waayin heshiis u dhexeeya labadaasi wadan oo ku saabsan webigan. Waxay sheegtay inaanay Etoobiya marnaba daacad ka ahayn, aanay rabin heshiis dhexmara labadaasi wadan oo rabitaan ku dhisan. Waxay sheegtay in Etoobiya dhinaceeda mar walba aanay ogoleen. Arrintani waxa ay ku sheegtay inay tahay khatar amni oo joogto ah. Sidoo kale Masar waxay intaasi ku dartay inay qaadi doonaan tallaabooyin ay ku sheegeen badbaadinta biyaha Masar ee webigaasi. Haddaba arrimo kala duwan ayaa jira. Siyaasaddu dhan walba way isku gegedinaysaa. Haddaba wararka kasoo kordha halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay, waxaad nagala socotaa barahina kala duwan ee bulshada. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir, haddii kalena aad ayaad mahadsan tahay. Wada socod wanaagsan.